Yahay 25,000 oo dollar. Warkaasi waxaa nooga faalloonaysaa Kaltuun Cabdirashiid.
Goboleedka IGAD ayaa ku deeqay sahay caafimaad oo qiimihiisu dhan yahay 25,000 oo dollar shalay ku wareejiyay wasaaradda caafimaadka, qalabkaasoo loogu talagalay in lagula dagaalamo COVID-19 oo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya. Deeqdan ayaa iskugu jirtay maskara, gloves, fayadhowrka iyo agab kale. Wakiilka urur goboleedka IGAD COVID-19 ee Itoobiya, Dr Grim Hayle, ayaa ku wareejiyey deeqdan wasiirka caafimaadka dalkan Itoobiya, Dr Lia Tadesse. Munaasabadan Dr Grum wuxuu sheegay inay deeqdan ay diiradda saareyso qaxoontiga iyo barakacayaasha, gaar ahaan kuwa ku nool aagaga xuduudaha. Wuxuu sheegay in urur goboleedka IGAD Itoobiya ka taageereyso siday kor ugu qaadi lahayd waaxdeeda caafimaad, waxayna ballan qaaday tabarucaad kala duwan oo lamida mustaqbalka. Wasiirka caafimaadka dalkan Itoobiya, Dr Lia Tadesse, ayaa dhankeeda sheegtay in tabarucaadku ay xoojin doonto la dagaalanka uu qaranku kula jiro xakameynta COVID-19. Dr Lia Tadesse iyadoo carabka ku adkaysay baahida loo qabo iskaashiga xooga leh oo si wax ku ool ah loogu xakameeyo faafitaanka COVID-19. Wasiirka caafimaadka Dr Lia Tadesse waxay uga mahad celisay IGAD, urur goboleedka IGAD, kaalmada ay ka geysatay arrintan lagu xakameynayo faafitaanka COVID-19.
Hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga USAID iyo wasaaradda maaliyadda dalkan Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashiya oo dhan 230 milyan oo dollar. Warkaasi waxaa nooga faalloonaysaa waryaheena Kaltuun Cabdirashiid.
USAID iyo wasaaradda maaliyadda dalkan Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi horumareed oo cusub oo qiimaheedu ka badan yahay 230 milyan oo dollar toddobaadkan, sidaa laga soo xigtay safaaradda Maraykanka. Heshiiskan ayaa hoosta ka xariiqaya sida ay dadka Maraykanku usii wadaan dadaaladooda inay maalgashadaan hagaajinta caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kobaca dhaqaale, dowlad wanaaga iyo xoojinta adkeysiga Itoobiya, ayaa lagu yiri warbixin safaaradda Maraykanka ee magaalada Finfinne. Wasiiru dowlaha maaliyadda dalkan Itoobiya, Mudane Admasu Nebebe, iyo madaxa howlgalka hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga USAID, Senson Jones, ayaa kala saxeeday heshiiska si rasmi ah oo lagu maalgeliyo maalgashiga Maraykanka muddada dheer soo socday ee dalkan Itoobiya. Heshiiska kaalmada horumarinta hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga USAID wuxuu bixiyey maalgelinta iyo kheyraadka loo baahan yahay si loo dardargeliyo waxtarka iyo ka caawinta Itoobiya inay gaarto hadafkeeda inay noqoto wadan dakhli soo galo. Sida ku cad heshiiska, hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga USAID waxay sidoo kale sii wadi doontaa inay ka shaqeyso dowladda Itoobiya iyo shurako kale oo caalamiya iyo kuwo maxalli ah si loo ballaariyo helitaanka daryeelka caafimaadka, adeegyo tayo leh, kor loogu qaado waxbarashada, loona horumariyo qaab ganacsi oo gaar loo leeyahay oo horseedi kara kobac dhaqaale. Waxaan ku faraxsanahay inaan cusboonaysiiyo wada shaqaynta aan la leeyahay dowladda Itoobiya oo aan si rasmi ah u qeexo cutubka ah ee xiga iskaashigeena. Heshiiskani waa lacag ka badan lacag, tanina ku saabsan tahay sidii loo dhisi lahaa iskaashi xoog leh oo dad iyo wanaag ay wadaagaan labada wadan sanado badan. Waxaan rajeynayaa inaan sii wadno shaqadeena muhiimka ee wadajirka loo dhisi doono mustaqbalka ifaya oo barwaaqo leh dhammaan Itoobiya, ayuu yidhi madaxa howlgalka hay-adda Maraykanka horumarinta caalamiga USAID, Senson Jones. Maraykanku waa bixiyaha ugu weyn ee kaalmada labageesoodka Itoobiya 20kii sane ee lasoo dhaafay. Maalgashiga muddada dheer ee Maraykanku ku leeyahay Itoobiya wuxuu ka badan yahay 13 milyan oo isku celcelis ah, oo ay ku jiraan in ka badan 4 bilyan 5tii sane ee lasoo dhaafay oo keliya, taasoo muujinaysa xidhiidhka dadka Maraykanka ay la leeyihiin Itoobiya.
Wafdi uu horkacayo madaxweynaha Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, ayaa booqday beero ku yaala gobolka Bariga Shoa. Warkaasi waxaa nooga faalloonaya wariyaheenna Muse Xaaji Nuuri.
Dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, ayaa booqday dhulka beeraha ee gobolka Bariga Shawa, gaar ahaan degmooyinka kale ah Sodore, Dugda, Bishoftu iyo Galaan. Beeraha la booqday waxaa ka mid ahaa beeraha qudaarta iyo xubuubta. Mas-uuliyiinta ay booqdeen beeraha sida ay sheegeen, beerahan sida casriga ah ayaa lagu beeray, waxaa rajo weyn u tahay dhaqaalaha dalka. Sidoo kale booqashada wafdigan ee kala duwan waxa La socday guddoomiyaha Bangiga Ganacsiga Itoobiya, Mudane Abe Sano. Isna wuxuu sheegay in Bangiga Ganacsiga Itoobiya inuu diyaariyey sida beerilayda lagu gacan qaban lahaa dhanka deemaynta lacag ay ku horumarin lahaayeen beerahooda. Sidoo kale Madaxweyne Shimelis wuxuu sheegay in la diyaariyey foom ama qaab loogu deemeyn lahaa beerilayda lacag ay ku horumarsadaan beerahooda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay bangi weliba waxaa laga doonayaa 15% sanadkiiba inuu u deemiyo beerilayda, iyadoo ay ka dhigan karaan dhulkooda iyo xoolahooda damaanad oo aan la weydiinaynin damaanad kale.
Kulan lagaga hadlayay caqabadaha haysta shirkadaha horumarinta ee dhanka dowladda iyo dhibaatooyinka ka jira shirkadaha dowladda ayaa shalay ka qabsoomay dowlad deegaanka Soomaalida. Warkaasi waxaa nooga faalloonaysa wariyaheena Fatxiye Cawil.
Xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qabsoomay kulan lagu garfaynayey caqabadaha haysta shirkadaha horumarinta ee dowladda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira dhanka shirkadaha dowladda. Waxaana shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, iyo maareeyaha wakaalada dabagalka shirkadaha horumarinta ee dowladda. Waxaana intii uu kulankaasi socday la isla meel dhigay caqabadaha jira, sidii xal waara loogu heli lahaa, sii xoojinta wada shaqaynta wakaalada shirkadaha dowladda. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay taageero siinayaan si looga midho dhaliyo ujeedooyinka loo aasaasay. Markii uu kulankani soo idlaaday, waxaa wakaalada warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida uga warbixiyey ajendayaashii kulankaasi kasoo.